Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoodan dhigmaalatoodan sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla, ku dhawaada barnaamijkii Muro Siyaasadda Warteel Karlaade. Qodobadan kiisa badan barnaamijka oo ku guladaasan wana ku dhigmaaladasan way baa ku mid ah: gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo geeg oo ku qayb galay munaasabada xuska caalamiga ee duulista rayidka. Booliiska Soomaaliya cabasho xooggan ka muujiya ganacsata la sheegay iyo boob kuwadda dhulalka iyo deganaayeen sasaatoona faray diri dowladda Soomaaliya. Barnaamijka Muro Siyaasadda siinkaani ku guladaasan wana ku dhigmaladaasa. Walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiye kulan duceedlan ku dubaxaya dowlad dhiska Soomaaliya oo ka dhiya beledka Dooxa ee dalka Qatar. Barnaamijka Muro Siyaasadda siinkaani ku guladaasan wana ku dhigmaladaasa.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange, laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese, meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Gulutoodan dhegmaaltoodan sharaftira, qodobadaas qodobka xisbada barnaamijka Muro Siyaasadda oo ka siin kahayna ku guladaas ku dhegmaaldaasa. Haddaba siin qowday qodobka koowaad: kusimaaga ulahay ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo geeg uu ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee duulista rayidka. Gudoomiye Sheekh Aadan iyo munaasabadda ka jeediya khudbad dhiniyo badan taabadaasa.
Oo u astaysan maalinta caalamka ay u dabaaldegaan hay-adda duulista caalamka. Runtii sharaf weyn ay inoo tahay anagu inaan dalkeena ku qabsano, aan ka soo qayb galno, ayada oo safiiradii iyo marti sharafka dadweynaha ka socotana nala joogto. Maalintan waana maalin caalamka uu xuso duulista rayidka ah, taas oo muhiim u ah kobcaha dhaqaalaha, fududaynta isku socodka bulshada iyo gargaarka bani'aadinimada adduunka. Walaalayaal, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo. Qodobka meesha lagu xusay oo u fududeynta isku socodka caalamka iyo hataa gargaarka caalamka isgaarsiiyo. Waa run, haddaan la helin hay-addaanay jirin oo caalamka la helin duulimaad diyaaradeed, qof lug ku gaari lahaa ama baabuur ku gaari lahaa ma jiro. Dalalka maaragtay intaas waa kala fog. Waxaa jirta arrin aan rabo inaan ugu faa'iidaysto. Waad ogtihiin dalkeeni Soomaaliya muddo badan buu burbur ku jiray, duruufo adagaa la soo maray. Qofka dhibaato soo mara ayaa wuxuu ogaanayaa burburka iyo dhibaatooyinka waxay leeyihiin. Hay-addan duulista markii dowladdii burburtay, ayadan la burburtay kadib, waxaa jirtay muddo badan oo ay gacanta ku haysay United Nation, gaar ahaan hay-adda ICAO. Runtii taas waxay daliil u tahay yacni iskaashiga mase midnimada hay-adda duuliska caalamka, isku xirnaantoodii, madaysanaantoodii, faa'iidada ay leedahay ay ka mid tahay in hay-addaasi gacanta ku qabato yacni wixii system ah oo dalkan marayay intii muddadii maaragtay Soomaaliya ka maamul ahaan u burburtay. Ka sharci ahaan Soomaaliya waa jirtay, dowlad caalamka aqoonsan yahay way tahay, laakiin maamulkii marka ka burburay runtii.
Arrintaas United Nationka hay'addaas gaar ahaan gacanta ku qabatay. Haddii horey laga fekerin in maaragtay isku xirnaadaan hay'adda duulista caalamka, maadaama lafdhabarka adduunka dhan u tahay, lama helin yacni markaas in gacanta hay'addaas ku qabato ayada oo raalli lagu yahay, lagu kalsoon yahay. Taas runtii si guud ah waxaan yacni waa ugu mahadcelinayaa cid kasto gacan ka geysatay. Waxaa kale runtii maanta aan ugu hambalyaynayaa guud ahaan dowladdeena Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda duulista iyo wasaaradda noo qaabilsan dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Arrintaas runtii yacni waxayna tusinaysaa guulaha la gaaray sanadihii u dambeeyey. Waxaa maamulka hawada Soomaaliya lagu sameeyey dib u habeyn taariikhi ah, taasoo ka dhalatay dib u soo wareegistii maamulka hawada Soomaaliya la soo wareegtay. Marka hore ay maamuli jirtay hay'adda United Nationka, gaar ahaan hay'adda maaragtay aan sheegahay ICAO. Walaalayaal, arrintaas waxay faa'iido weyn dadka u soo jiiday isbeddelkaas. Marka qiibta macnaha fududeynta socdaadka waxaa ka mid ah, maadaama Soomaaliya muddo badan burbur ku jirtay, dalka Soomaaliya badanaa nidaam ka duwan adduunyada, nidaamka waddamada lagu aado nidaam ka duwan ayaa dalkan laskaga imaan jiray, anaga oo markii yacni nidaamkeen kala dhabnaa daraaddiis. Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonin ayaa la iska imaan jiray. Marka hadda fududeyntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay'adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay'adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeena ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay'adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ay ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa. Dhinaca hirgelinta iyo xoojinta shuruucda, walaalayaal, waxaad ogtihiin shuruucda hay'addan aad iyo aad ay muhiim u yahay. Waana waxaa lagu guulaystay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey waa ansaxiyey. Keliya in la dhaqangeliyo, sideedii looga dhaqmo unba maaragtay yaa loo baahan yahay. Waxaana diyaar u nahay weliba, aniga oo ku hadlayo magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waana labada aqal wada shaqaynta, qodob kasta oo khuseeya waa isla ansixiyaan. Baarlamaan madaysan baa dalka ka dhisan. Baarlamaanadii hore hoogo waxbaa ku jiri jiray. Baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan wada shaqeeyo, dalkiisna daacadnimo ugu shaqeeyo. Marka shuruuc kasto hay'adaha Soomaaliyeed khuseeyo, waad ogtihiin baarlamaanka 11aad guulaha uu gaaray. Marka sidaa daraaddeed, haddii wax dhiman ay jiraan, haddana waxaan leenahay baarlamaanka ha loo keeno. Diyaar wuxuu yahay baarlamaanka in hay'adaha shuruucdooda dhaqti loo dhammaystiro si dowladnimadeeda u dhammaystiranto. Arrimaha maaragtay yacni lagu cabirayo laga yacni sida hadda hortay wasiirka iyo ay u sheegeen iyo maaragtay, waa run, hay'addan maadaama hay'ad international ay tahay, adduunka waxay fiirinayaan wixii la rabay. Hay'adda duulimaadka Soomaaliya ma dhammaystiray shuruucdii meeshii rabay, ma gaartay, waa lana fiiriya. Waad ogtihiin adduunka waxaa jira hantidhowr guuda jira. Marka arrintaasna waxaan leenahay Waxaan ka codsanaynaa in dhammaystirkeedu wixii baarlamaan ku xiran diyaar baan u nahay, wixii dhinacayna ku xiranna inaad dhammaystirtaan, yacni aan noqonno, yacni maadaama maanta ilbaabkeeda meel fiican u gaaray uu furmay, in la dhammaystiro arrimahaas oo la dhihin yacni odhadkiiba waxa sheegay shuruucda ma buuxinin, leysa ma bixin kartin, diyaaradaha Soomaaliya saldhig kama dhigin karaan shirkadaha duulimaadka leh. Arrintaas waxaan rabaa in laga gudbo, walaalayaal. Marka runtii maanta waxaa la dhihi karaa meel fiican baan soo gaarnay, caalamkana gacanta noogu siina waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan rabnaa wax allaalo wixii harsana sanadkan maaragtay waa gebagebo 2016. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan oo dhamman la arkin, yacni caalamka ku qanaco hay'adda dowladda Soomaaliya inay la mid tahay hay'adaha caalamka. Taasna waxaan runtii dadaalka aad ku dadaasheen, dadaalka la waa idinku macalinaynaa, dhammaystirkaasna waa idinka fadhinaa. Wasaaradda guud ahaan, xukuumadda gaar ahaan, hay'adda duulista maaragtay baahida ayada habadhabad u taabanaysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta aan calaamadda inta ku arkayay oo loo tababaray hay'adda duulista. Arrintaas runtii aad aan u dhiirgelinaynaa. Sida hadda la sheegaya, dalkan garoon badan buu yeelanayaa. Soomaalida intii burbur ku jiray dadka aad ay u tarmeen. Dadku waxay aaminsanaayeen Soomaaliya waa isdilaysa, waa yaraanaysaa. Waa 10 laabantay Soomaaliya tiradii 91-dii. Soomaaliya aad ay u badan tahay maanta. Dalku wuxuu u baahan yahay garoomo badan, diyaarado badan, horumar badan u baahan yahay. Dhallinyarka waxbarashadoodii in aad looga dadaalo, hay'addan dad badan loo tababaro, ayadoo dhallinyarada aqoontoodii, kartidoodii, aaminaadoodii. Waxaan odhan jiraa shuruudaha qofka in la aamini karo. Qofka aaminaadiis maaha anigaa garanaya, maareeyaha garanaya, wasiirka garanaya ma aha macnaheed. Waxaa la rabaa mas'uuliinta Soomaaliyeed, lagan ha ahaadeen, siyaasiyiin ha ahaadeen, ayaa garanaya. Hoogaa waxaa nagu jira, waad ogtihiin, dad walaalaheena ah Soomaaliya la qalday oo markayna soo dhex galaan waxa leynaayo. Si taas loogu baxay shuruudda taas bes ha lagu daro. Yacni dhallinyarada Soomaaliyeed yaan wax kale loo fiirinin, deegaanka ka timid iyo waxaas yaan loo fiirinin, keliya ha loo fiiriyo aqoontoodii, kartidoodii iyo in la aamini karo. Intaas in loo fiiriyo. Walaalayaal, warka waa ogahay dadku waqti dheer ay fadhiisteen. Gebagabada waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulka hay'adda civil aviation, dhallinyarada iyo hoggaankoodii iyo dhammaan wasaaradda oo maaragtay runtii abaabul fiican ayadana waddo. Dhammaan si gaara baad ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waa idin hambalyaynayaa. Dhammaan hay'adda duulista dhan caalamka loo hambalyaynayaa, gaar ahaan hay'adda Soomaaliya u hambalyaynayaa. Mudanayaal, marwooyin, guulaha aan maanta xusayno, aan muujinayno, dadaalka waxaa ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkoodii, sida hadda ay meesha ka muuqatay, jaamacadihii isxilqaamay ayagoo dalka burbursan yahay, iskaashiga, midnimada, dadnimada Soomaaliya ayadoo qarankeeda burbursan yahay, dadaal ayaa lagu gaaray. Keliya waxaa hadda lagu dhammaystiri karaa isku duubnidaas, dadaalkaas, niyadsamadaas. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddex, waa idin hambalyaynayaa anigoo ku hadlaayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan maanta kusumihiis ahay, ee golaha baarlamaanka labada aqal, dhammaan magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guulaysateen, hawshiina dhammaystira.
Booliiska Soomaaliyeed oo cabasho ku eh ganacsata la sheegay iyo boob kuwadda dhulalka iyo deganaya. Saasaatoo booliiskan iyo fareen andiran dowladda Soomaaliya oo hogaangeeya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dowladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dowladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgayaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool maantana.
Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahay oo dhiigyacaba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka shir gudoomiye kulan doocadan ku duwahaya dowlad dhiska Soomaaliya oo ku qabsoomay beledka Doxa ee dalka Qatar. Bashiir Maxamed Yafiiriye.
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu geega gudoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsan hoojowka dowlad dhisowka Soomaaliya iyo weliba sidinimada ay lahay taageerada caalamiga ee ku qayb galay madalla Dooxa ee siyaasadda iyo weliba amniga. Walaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kulanka ka bandhigay qorshayaal hirgeliya aan hirgeliya Soomaaliya oo ka xaqiijiya xasiloonada amniga iyo weliba reedan habeewka hay'adaha dowladda. Soona tilmaameynta shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya dagaal dhanka militariga, dhaqaale iyo weliba siyaasadda oo fikri kala jiraan koox caalami ah ka duuli dalka. Sidoo kale walaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu ka hadlay hirgelowka doorashooyinka tooska oo meel fayla maraha iyo weliba muhiimadeeda leta dhamaystirowka dastuurka dalka asaasiga dowladnimada. Weliba uu ka boorariyay beelaha caalamka inta taageerada iyo nagata isku duuban waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyn walaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu sheegay waana muujeysada shacabkii weliba dowladda Soomaaliya ka go'onta dhismo dowli adkaysi leh iyo weliba siyaasad ku dhisan sharci, amni iyo weliba horumar usoonan kuma hadnagay saaxiibada caalamiga ee taageerada joogta Soomaaliya. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guulatadani dhagmaalatadana sharaftulay meelaa kaafmarna guutan barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi. Barnaamijkana mishaysin sarton siima darar siyaasi Cabdiraxmaan iyo Duubaya MK iyo sanaxyo kaas kula tenteniskayna sidaas inagu taada.